Oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal xubinteena aan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin. Ogaga SC ayaa la tilmaamaya in 24-kii saac ee ugu dambeeyey uu isbeddel xoogan ka dhacay kadib markii odayaasha aan idhaahday ambaba guddigii dhowaan gaadhay magaalada Muqdisho ee sida weyn loogu soo dhoweeyey ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, habeenkii xalay waxaa dhacay shirar goosgoosa oo lala yeeshay guddigaasi, waxaana idinka haynaa xog sira oo ay noo soo dusiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada heer federaal ee dalka Soomaaliya. Xogtaasi ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa iyo qorshaha laga maagan yahay gebi ahaanba reer Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo bedelay gebi ahaanba ajandihiisi. Ciidamada aan idhaahde ee AMISOM ee ku sugnaa duleedka Buulamareedh ee dhowaan lagu xasuuqay ama dhibaatada loogu geystay deegaankaasi ayaa la tilmaamayaa in ay ka aargoosteen dad shacaba oo beeraley oo deegaankaasi ku sugan. Haddaba dad shacab oo fara badan ee lagu laayay iyo weliba dowladda oo aan weli ka hadal iyo weliba warbaahinta Soomaaliyeed oo si weyn u qaadadhigaysa dhibaatada ay ciidamada AMISOM ka geysteen dalka Soomaaliya ayaan daawadayaal idiin haynaa. Waxaa kaloo ku maqli doontaan koonfurta Soomaaliya dagaala ka socda oo la tilmaamayo inay u dhexeeyaan kooxaha Al-Shabaab sii dabargo-ahaya iyo weliba ciidamada dowladda dalka Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada waxaan ka maqnayn qodobo kale oo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dalkaasi Turkiga iyo weliba guud ahaanba caalamka. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaana daawadayaal idinku haynaa qodobadaasi oo idil. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaan iyo weliba ninka lagu magacaaba Shida oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Balse si weyn loogu soo dhaweeyey guddi SC oo la tilmaamay in ay ka boqoleen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulamo dhex maray ayaa la tilmaamayaa in xog rasmi ah laga helay qaabka laga damacsan yahay iyo mustaqbalka deegaanada SC. Haddaba xogtaasi oo waxaa u dhuunduleelay oo helay saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ee isha ku hayay guud ahaanba deegaanadaasi. Bidhaan oo kusoo dhawow stuudiyaha.
Aad baan dhowahay. Maalimadii shalay magaalada Muqdisho waxaa gaaray garaadada kala duwan ee kasoo jeeda SSC Khaatumo, kuwaasi oo weliba uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Isla markaana habeennimadii xalay waxaa lagu dhelmiyey xarunta Villa Soomaaliya, xarunta madaxtooyada. Halkaas waxaa ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo weliba ka dhageystay garaadadu wixii mataqaanaa ajandihii iyaga ay wateen. Kulanka hordhac weeye, kulamo kale oo fara badan ayaa mataqaanaa jiri doono, balse kulankan hadda waxa uu ahaa kulan isxaalo wareysi ah ayuu ahaa. Garaadadu waxa ay sheegeen in dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Somaliland kusoo qaaday, inay baabi'isay dad shacab ah, inay baabi'isay guryihii, inay baabi'isay wax walba mataqana u badnaa, masaajidii iyo madaaristii iyo kulli wax oo dhanba. Halkaasi ay ka jirto dhaqaale xumo aada u xoogan markii la fiiriyo dhibaatada ka dhacday. Dhanka kale, dhan caskari ah iyada mataqana ayaa jirta oo ah in Somaliland hubkii ugu casrisanaa amse ugu waaweynaa inay Laascaanood ay keentay in ku baabi'inaysa dadka rayidka. Madaxweyne arrintaasi waa aad buu mataqaana u qariibsaday, wuxuuna yiri waan la soconnay, beesha caalamkana mataqana waan u gudbinay cabashadiinana, mataqana waan idinka aqbalnay, waxaana sameynaynaa in annagana maanta ka bilaawto aan mataqana idin garab taagannahay. Laakiin hadal diblomaasiyeysan buu ku hadlay oo dee madaxweynaha sidiisa waa nabadoon, ma dhihi karo mataqana dagaal baan idinla yaan gelaynaa ama gar baan idin siinaynaa, ciidan baan idin siinaynaa ma dhahaye. Wuxuu yidhi waxaan sameynaynaa in dagaalkaas xal loo helo oo mataqana la sameeyo wada hadal, wada hadal lala sameeyo mataqana Somaliland si mataqana xaaladaasi loo dejiyo, iyadana deegaanadaasi si nabadgelyo ah ay uga baxdo. Marka waxaa kaloo uu yidhi in mataqana uu taageersan yahay iyaga, hiil iyo hoona uu la garab taagan yahayna iyada mataqana uu ballan qaaday. Kulanka isxaal waraysi mataqana ayuu ahaa, laakiin kulamo kale oo fara badan yaa insha Allah yaa soo socdo. Marka xooga badan oo hadda waxaa jirta iyo hadda bulshada aan lala wadaagi karin oo mataqana sir ah, laakiin insha Allah xilligeeda way iman doontaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intaada ka bixin, waxaa kaloo jira qodob tilmaamaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageeray muddo kororsigii maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqeen, inkastoo ay jiraan siyaasiyiin fara badan oo miisaan culus kule dalka Soomaaliya ay gebi ahaanba diidan yihiin muddo kororsigaasi, durbana ay bilaawday isxulufaysi ballaadhan oo looga soo horjeeda arrintaasi.
Horta arrintu dadka say u dhigayaan mataqaanaya ma ahan. Arrintan hadda ka hor waxaa isku dayay Maxamed Abdullahi Farmaajo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dad lamide yaa ka hor yimid. Hadda madaxweynaha hore Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo Waxa uu sheegay inuu taageersan yahay hanaanka wax ka bedelka mataqaanaa mudaxilaadka. Waa hanaanka wax ka bedelka mudaxilaadka madaxweynaha oo noqonayo 5 sano, waayo qofkii 4 sano markii la doorto asagoo waxba qaban yuu dhamaanaya. Marka 5 sano oo rasmi ah in laga dhigo wuxuu yidhi waan taageersannahay. Waxaa kaloo soo dhaweynaynaa waa asagana yidhi qof iyo cod in loo dhaqaaqo oo waddanka laga hirgeliyo, iyadana waan taageersannahay. Waxaa kaloo uu soo dhaweeyey waddankan ra'iisul wasaaraha awoodda madaxweynaha barbar socoto in iyada meesha laga qaado oo awoodda madaxweynaha uu yeesho oo waddanka madaxweyne ku-xigeen loo sameeyo. Taana wuxuu yidhi waan soo dhaweynaynaa, waana taageersanahay, waana ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud tillaabada uu qaaday. Dadku marka aad waxay isku weydiiyeen marka hadal ka soo yara Farmaajo, maanta haddii booskaas uu joogi lahaa Xasan Sheekh, wixii dhici lahaa waa la ogaan lahaa, waxa arto qorintiisa soo bixiyo yaa leela carar ku darso, laakiin maanta ma dhicin.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu yidhi hanaanka dowladnimada waa muqadas.
Laakiin soo lama dhihi karo waa nin xagga siyaasadda oga bisil, hogaaminimada oga bisil, ma garanaysaa inuu dalka Soomaaliya uu horumaro oga bisil oon kursi ilaalinayn, soo lama dhihi karo markii labada madaxweyne la isbarbar dhigo?
Marna waa la isdhihi karaa, marna isma dhihi karo.
Haye.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuu cusub yahay, mandate cusub oo 4 sano ah yuu haystaa.
Haye.
Xilligan haddii mataqaana Farmaajo uu samayn lahaa waxbaa la dhihi lahaa, laakiin gabagabadii markuu bixi lahaa yuu samaystay.
Haye.
Taana suurtagal mataqaana ma ahayn. Laakiin markii u horeyso dowladda mandate 4 sano ah oo dhammaystiran ay wadato, qofki wuxuu uu sameeyo dee waa lagu taageeri karaa.
Laakiin ma jirinba dee laga bilaabo hal sana isagoon joogin bay mucaaradada ku bilowdeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyihii ay ku bilaabeen.
Laakiin
Markaasoo lama dhihi karo siyaasadda waa loo kala bisilaya marka xaqiiqatan laga hadlo.
Sidiisaba Maxamed Abdullahi Farmaajo asaga wuxuu aaminsan yahay in haddii baasha ay tagto qof iyo cod in mataqaana uu soo noqonayo, yuu og yahay uu soo gelayo. Saas daraaddeed marka waa inuu ku taageero dantiisa ku jirtaa
Iyo danta ummadaba.
iyo danta ummadda. Ma mucaaradi kara, wuu mucaaradi karaa, wuu samayn karaa, laakiin de dan asaga uguma jirto. Asaga danta waxay ugu jirtaa in shacabka codayaan oo uu soo noqdo, 5 sano u dhamaysto. Haddii haddana mar kale uu kordhisanayo ku darsanayana, shacabka intuu dib ugu noqdo hadda wax u qabtay ay siiyaan. Laakiin haddii teendhada la tago, dee lacag bay noqon Baashi iyo mataqaana laaluush iyo qabiil iyo baakii noqonaysa iyo qabyaalad si hadda mataqaana jirtay oo kale. Taas marka waxay noqonaysaa un qof kasta iyo dowladda kuwatay iyo awoodda ay leedahay kuleeda meesha ayada ah inay ku soo saarto ayay ku xiran tahay iyo nasiib. Laakiin middan iyada ah inay shacabku dooranayaan waa arkaysa xalay Erdogan wixii mataqaana ka dhacay, shacabkiisaa taageersan, saasoo kale asaga doonaya. Midda kalena waxaa dadka isku haystaan iyadana ra'iisul wasaarihii yaa isku haystaa. Ra'iisul wasaaraha maanta maadaama beerihii Hawiye mataqaana iyaga ay hayaan madaxweynaha, awoodana la hakiyey, berri haddii Daarood ay noqdaan madaxweyne ku-xigeen bay Hawiyana u noqon doonaan. Waa sida jirtay caadiga. Laakiin waxa mataqaana tan waa bilow wey. Tan iyada eh waa bilow, laakiin wixii dambe yaa mataqaana xisaabtanka yay bilaaban doontaa. Laakiin in laga gudbo hanaanka hore oo loo gudbo hanaan dowladeed wax mataqaana aad u wanaagsan oo aan soo dhaweynna wey.
Waa saxe, laakiin hadda marka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha awoodda waa runa constitutionka u qorhaya, laakiin hadda soo lama dhigi karo laftigiisa isagoo constitutionka u qorhaya uusan awooddiisa ka faa'iidaysanaynin ra'iisul wasaaruhu, oo dee labadii awoodoodba madaxweynaha isku maamulanaya, hadda soo lama dhigi karo?
Ha.
Dad badan baa aaminsan.
Maya, dadki moota wixii mucaarada waa gooni, laakiin ra'iisul wasaaraha shaqadiisa mataqaana wuu wataa. Wax ilaa hadda ka maqan malaha, maxaa ka maqan?
Haye, muxuu wadaa? Haye.
Bal aad waxaa ii sheegtaa waxa ay waxaasa ka maqan wasaaraha oo ma qaban. Wasiiradii uu soo magacaawday shaqada ay u wataan, wasaaradii way shaqaynayaan.
Xasan baa magacaabay, Xasan baa magacaabay.
Wax loo magacaabo ma jirta.
Haye.
Waxa waska dadka waxay sheegayaan wey.
Haye.
Haddii loo magacaabay Xamse ba asagaa magacaabay mataqaana kuwa hadda ergada mataqaana uu magacaabanayo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsa magacaaba waan dhihi karnaa mogtahay.
Khudbadaha ee tusaale ahaan dhanka madaxweynaha uu soo jeediyo, hadduu taageerayo tusaale ahaan reer Sool, hadduu taageerayo, khudbadda labaad ee ra'iisul wasaaruhu uu ka daba taageeraa. Haddii uu tusaale ahaan uu mucaarada Itoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asagana wuu mucaaradaa. Yacni waxaad moodaa in ra'iisul wasaaruhu uu khudbadda uun fiirsaday, aysan nin mustaqil uusan ahayn.
Maya. Maya, meesha hanaan dowladeed wey, waa dowlad, waa wax lagu soo wada hadlay oo la isku wada og yahay wey.
Haye.
Hadda dadka khilaaf kama dhexeeyo. Marka ay kala hadlayaan dadku waa markay iskhilaafsan yihiin wey, laakiin isma khilaafsano. Laakiin wax intii la isku soo ogaaday la isla og yahay yaa laga wada hadlaya meeshan. Nimanka khilaaf kama dhexeeyo. Hadduu khilaaf ka dhexaynin, muhiimadda waxay noqonaysaa marka in isku fikir ay noqdaan. Laakiin markii laakiin mucaaradnimo ay jirto way kala hadlayaan. Waa sax, way jirtaa. Hadda Puntland waxaa ka jiray mataqaana xilli madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, hadda lafteeda markii u dambeysay way kala taageersanaayeen oo ninkasta fikir gooni ku hadlayay, laakiin iyagaa isku dhacsanaa.
Waad mahadsan tahay.
Laakiin markay midaysan yihiin suurtagal mataqaana maaha.
Waad mahadsan tahay. Su'aasha ugu dambeysa, ra'iisul wasaaruhu isagoo hadlaya wuxuu tilmaamay, wuxuu soo qaatay Madaxweyne Erdogan iyo guushiisu soo qaatay. Madaxweynuhu, waxaan jeedaa ra'iisul wasaaruhu, wuxuu sheegay in wuxuu barbar dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi mar haddii shacabkii, maxaan ku dhahayay, dalka Turkiga ay sidaa u doorteen oo sidaa u jecel yihiin, annaguna waxaan haysanaa madaxweyne la mid ah Erdogan Oo asagana aragtida iyo visionkaa leh.
Ha.
Adigu ma aaminsan tahay inuu Xasan Sheekh leeyahay?
Ha. Waan aaminsanahay.
Haye.
Waxaan ku aaminsanahay, horta qaraxyo ka dhalaan Muqdisho. Hadda waxaa la bilaabay in mataqaanaa dawooyinkii iyo dhakhaatiirtii mataqaanaa xukunka magaalada Muqdisho joogay ee waxba baranin dadka xoogga mataqaanaa ku haystay in lala dagaala la bilaabay, shabaabka lala dagaalay, wax kasta mataqaanaa waa wadanka wuxuu aaday waa qof iyo cod mataqaanaa yuu aaday hanaan dowladeed oo sax ah iyo Xasan Sheekh hadda mataqaanaa yuu dhabaha yuu saaray wadada dowladda.
Badhan waxaa la yidhi qaraxyadu ma hadda ma istaajinin, Madaxweyne Xasan Sheekhna ma istaajinin, dowladduna ma istaajinin. Ee Somaliland dagaalka ku furmay oo dekadaas Berbera iyo Somaliland ay soo gudbin jirtay ayuu dartooda u istaago, ayagiiba u kansha waayey baa la shabaabkii iyo Somaliland isku xidhnayd.
Yaa istaajiyey? Dagaal dagaalka Lascanood muxuu ku bilowdayba?
Siyaasiyiin fara badan baan aaminsan.
Muxuu ku bilowday dagaalka Lascanood? Ceel shidaaleed oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa inuu qadu ka bilowday oo xog sira inaan ku sii marrabo, laakiin
Haye. Maya, awal hore halkan yaan ka baahinayba.
Mayo, xog sir way tahay, waan baahinay, laakiin qayb ka mid aan sheegnay, laakiin aan sheegnay mataqaanaa ma doonayn, uma istaagin.
Maya, halkan aan ka baahinay, halkan aan ka baahinay, laakiin maya, arrintaas uu istaagay, ma diidanta adigu?
Wuu istaagay oo waa Soomaaliya baash inay soo gelaysa waa la ogyahay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay ogaatay meesha wax ka jiray ogaatay, waana midda mataqaanaa ka bilowda xaaladda.
Hey, hadda hadhihi waad mahadsan, waad mahadsantay. Commentigiina daawadayaal noogu soo qora wixii fikirkiina ee aad ka aaminsan tihiin qodobadaasi aan daawadayaal ku soo qaadanay barnaamijka. Waxaa nagula sugan saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladda koonfurta Soomaaliya. Isaga ayaan kusoo dhaweynaynaa dagaal ka dhacay meesha lagu magacaabo Xudur oo la tilmaamayo in kooxda Al-Shabaab dhegta dhiigga loo diray. Dhanka kale, dad shacaba ayay ciidamada AMISOM ay ku laayeen duleedka Buulamareer kadib markii kooxaha Al-Shabaab ee qowlaysatada ay ku xasuuqeen dhowaan duleedka magaalada Buulamareer, inkastoo ciidamada Maraykanka ay guulo ka daba sheegteen oo laftigoodu taangiyadii iyo weliba wixii ay meeshaasi ka furteen lagu laayay. Haddaba waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey. Gooni, kusoo dhawow.
Yani horta Fargood waa mahadsan tahay. Meesha dagaalka ka dhacay Xudur maaha, waa Dinsoor.
Diinsoor ba? Waa koonfurtu.
Waxaan isku dagaal Ha, waxaa isku dagaalay ciidamada nimanka loo yaqaan ATMIS ee gaar ahaan qaybta Ethiopia iyo waxaa is dagaalay Al-Shabaab, wuxuuna ka dhacay magaalada Dinsoor saakay.
Haye. Ko.
Ilaa iyo mar dhow ayuu soo gaaray Shabaabka iyo waxaa jilibka isku dhigay Ethiopia. Marka ugu dambeyntii dagaalka muddo fara badan ayuu socday, Shabaabka ayaana weerar ka soo qaaday, waxayna sheegeen ciidamada Ethiopia in Shabaabka ay jebiyeen, dhowr iyo toban ay ka dileen, isla markaana ayagu ay difaac ku jira Shabaabku ay soo weerareen. Marka ciidamada ATMIS ayay ka tirsan yihiin, waxayna ku sugnaayeen degmada Dinsoor. Dagaalka ugu qarar halkaas ayuu ka dhacay, haddana xabadii waa yaraatay oo dhaawacyadii meydka ayaa la kala qaadanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey Buulamareer iyo dadka AMISOM ay halkaa ku laysay ee masaakiinta?
Buulamareer dadka waxaa lagu laayay meesha la yihahdo Imbresa, waa duleedka magaalada Baraawe, waa meel 7 kilomitr u jirta Baraawe. Meeshaas ayaa madaafiic ka dhacday. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan Imbresa, dadka qaarna Mudul Baraawe ayay u yaqaanaan. Marka meeshaasi duqeyn ayaa ka dhacday, waxaana duqeyntaas geystay ciidamada AMISOM, isla markaas ATMIS loo yaqaano hadda, waxayna duqeynta u geysteen magaalada, waxaana ku dhintay toddoba qofood oo isku qoys ayuu ku dhacay. Hal qof ayaa ka badbaado dhaawaca, asagana lixda kalena ku dhinteen, waana ilmo isla wada dhashay dhammaantood.
Marka ma duqeyn caadi ahoo mise duqeyn cirkaa mise madaafiic?
Madaafiic Madaafiic magaalada isaga tuureen. Waa meesha meel Shabaab jooga ma ahayn, waa waxaa ka taliya dowladda federaalka Soomaaliya joogta ciidamadeeda, laakiin madaafiic ay iska tuureen oo iska tuurayeen dadka shacabka u argoosanayaan ayay halkaas ku duqeeyeen.
Haye.
In dadkaasi lixda qof oo isku qoys oo isla dhashay iyo maxaa la yidhaha hal wiil oo asaguna dhaawacmay ayaa jiro. Toddobadaas qofood oo guri ku sugnaa, toddobadiina madficii wax uu ka badbaadiyey, halkaas qof oo dhaawac ayaa ka jiro. Marka nimankani argoosa ayay u socdaan maadaama Buulamareer lagu laayay dadka reer Shabeellaha Hoose ayay rabaan inay ka aarsadaan. Arrintaasna waa dhibaato aada u weyn, ayagoo mushaar been ah oo $2,200 ku qaadanaya, haddana inay shacabka Soomaaliyeed madaafiic ku dhameeyaan oo Madaxweyne Xasan Maxamuud Xarir Saare Xamse Cabdi Barre ka aamusan yihiin, arrintaas arrin suuragal ma ahayn. Waa in jawaab laga bixiyaa, dowladduna waa inay dadkaasi soo qabataa, tallaabo sharcina ka qaadaa, Fargudo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.